الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والنقل للحديث بالمعنى منع، ومالك عنه الجواز قد سمع، لعارف يفهم معناه جزم، وغالب الظن لدى البعض انحتم. والاستواء في الخفاء والجلاء لدى المجوزين حتما حصلا، وبعضه منع في القصار دون التي تطول للضرار، وبالمرادف يجوز قطعا، وبعضهم يحكون فيه المنع، وجوزا وفقا بلفظ عجمي ونحوه الإبدال للمترجم. فصل. كيفية رواية الصحابي. أرفعها الصريح في السماع من الرسول المجتبى المطاع، منه سمعت منه ذا وأخبرا، شفهني حدثنيه صيرا، فقال عن ثم نهي أو أمرا، إن لم يكن خير الورى قد ذكرا، كذا من السنة يروى والتحق، كنا به إذا بعهده التصق. فصل. كيفية رواية غير الصحابي. للعرض والسماع والإذن استوى، متى على النوال ذا الإذن احتوى، واعمل بما عن الإجازة روي، إن صح سمعه بظن قد غوي، لشبه الوقفات تجي لمن عدم، وعدم التفصيل فيه منحتم، والكتب دون الإذن بالذي سمع، إن عرف الخط وإلا يمتنع، والخلف في إعلامه المجرد، وأعملا منه صحيح السند، والأخذ عن وجادة ممن حضر وقفا، وجل الناس يمنع العمل، وما به يذكر لفظ الخبر، فذاك مصدور بعلم الأثر. والنقل raritaan lilxadiidi lasoo raro bilmacnaa macna lagu soo raro munica waa la diiday. Wamaalikun imaamu maalik aljawaazu bannaane qad sumica jawaaz waa la maqlay canhu imaamulmaalik ayaa laga maqlay. Licaarifin nin yaqaanana loo banneeyo, caarifka oo yafhamu garanaya macnaahu xadiidka macnihiisa garanayo, caarifka oo jazama jasmiyey, waqaalibu danni malaha xooggiina in xatama wuu waajibay ladalbacdi qaar agtii ayuu ku waajibay. Walistiwaa'u sinaan fi lkhafaa'i waljalaa'i ay ku sinaanaadaanna xasala wuu xasilay ladalmujawisiina kuwa bannaynaya agtooda xatman xal uu waajib yahay. Wa bacduhum qaarkooda manaca wuxuu diiday naqligaasi filqisaari axaadiida gaagaaban ayuu u diiday, duuna latii tii sokadeeda ayuu diiday taduulu dheeraanayso lidiraarin daruuro darteeda. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka raxmatullaahi calayhi alriwaayatu bilmacnaa wixii la dhihi jiray xadiidka macno in lagu wariyo, yacnii lafdiga xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam lafdigiisii inaan la laasimin ee lafdi kale isla markaana macnihii gudanayo in lagu wariyaa ma bannaan tahay? Laba u kala qaada axaadiidu. Mutacabadun bilafdihi xadiidka inuu yahay lafdigiisa in la isku addoonsaday sida adkaarta iyo tasbiixyada iyo waxa la midka ah, iyo hayru mutacabad bilafdihi inuu yahay. Mutacabadun bilafdihi haddii uu yahay lafdigiisa inaan la bedeli karin muttafaq weeye, oo meelaha adkaarta ay ku soo arooreen alfaadda rasuulka ka soo aroortay lafdigaa lafdi aan ahayn laguma bedeli karo. Halka la rukuuco subxaana rabbiya alcadiim iyo marka la sujuudo subxaana rabbiya alaclaa iyo alfaaddaasi alfaad kaloo la macno ah oo macnihii gudani laakiin lafdiga kaga bedela laguma bedeli karo. Lafdiga xadiidka hadduusan mutacabadun bilafdihi ahayn macnaha in lagu wariyaa ma bannaan tahay? Mukhtalaf. Bacdu la'ima imaamu maalik ayaa laga soo raraa, weliba aad buu u inkiraa la yidhahdaa imaamumaalik lafdiga xadiidka in la laasimaa waajib ayuu yidhaahdaa, oo lafdigaasi in laga wareego macna lagu soo raraa laa yajuus, wax bannaan ma aha. Imaamulmaalik laftiisa qolo kale waxay ka wariyeen wuu bannaynayaa, laakiin shuruud buu u xirayaayo qofka macnaha ku warinaya xadiidka horta macnaha waa inuu yaqaanaa. Qof cajami oo dee carabiyadiiba ay ku adag tahay waa inuusan ahayne, xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam lafdiga uu ku hadlay waa inuu yaqaan macnihii, lafdigan uu ku bedelayana waa inuu yaqaano, mu'addahooda iyo waxa ay labada lafdi gudanayaanna mid hal shay inuu yahay waa inuu garanayo. Waa yahay.
Waxaa kaloo shardi ah macnahaas waa inuu jaazim ku yahay, yacnii waa inuusan tawahum iyo rasuulka sidaa inuu u waday ila tahay iyo waa inuusan dhihin, waa inuu jasmiyaa. Jasmigaasina yaqiin waxba laazim ma ahe, danni raajix ayaa ku filan. Oo haddii malihiisa sida u xooga badan yahay sidaa rasuulka inuu u waday ay tahay, sidaa inuu yidhaahdo waa bannaan tahay. Waa yahay Imaamu Maalik ayaa laga soo raraya oo bacdi baa ka soo naqlinaya. Waxaa kaloo laazim ah lafdiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam meelihii macnihiisa jeliga uu ahaayee uu muuqday iyo meelihii macnihiisa khafiga ahaa labadaba waa inuu ilaaliyaa ninku. Oo meel macnihiisa khafi ahaa waa inuusan jeli ku bedelin. Lafdigii rasuulka uu isticmaalay isla markaana lafdigaasi u baahnaan lahaa tafsiir iyo tabyiin iyo in la caddeeyo u baahnaan lahaa, lafdi caddayn waa inuusan ku bedelin isagu. Ee lafdigii rasuulka caddaynta u baahnaa mid lamidoo caddayn u baahan waa inuu ku bedelaa, oo isku mu'adda ay yihiin oo isku macno ay gudanayaan. Lafdiga rasuulka ohoo waadix macnihiisa bayin uu ahaa, lafdi macnihiisa in la caddeeyo u baahan waa inuusan ku bedelin. Oo jaajalaha iyo khafaha waa inuu ilaaliyaa, oo siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu hadlay si lamida waa inuu u keenaa. Macnihii rasuulka waa inuusan waxba ka bedelin. Lafdiga haba bedela hadduu doono, laakiin macnihii rasuulka sidiisa waa inuu yahay. Kii khafiga ahaana khafi waa inuu yahay, kii jeliga ahaana jeli. Shuruudaasu u xirayaa waka. Wanaqlu raritaan lilxadiidi, xadiid lasoo raro, bilmacnaa macna lagu soo raro, munica waa la diiday. Imaamu Maalik ayaa u weyn cidda diiday. Wamaalikun qool kale waaye. Wamaalikun imaamu Maalik aljawaazu bannaani qad sumica jawaaz waa la maqlay canhu imaamu Maalik ayaa laga maqlay oo wuu banneeyey. Licaarifin buuna u banneeyey, nin yaqaano luqaduu yaqaanaa ninkaasi, caarifka oo yafhamu garanayo macnaahu xadiidka macnihiisuu garanayaa, lafdigan uu ku hadlaya macnihiisana wuu garanayaayo isku mu'adda inay gudanayaanuu garani. Caarifka oo jazama weliba shaki uusan ku jirinee jasmiyey lafdiga rasuulka inuu sidaa ahaa, lafdigiisana sidan u yahay, isku macnana ay gudanayaan. Wa ghaalibu danni malaha haalibkii in xatama wuu waajibi ladal bacdi qaar agtooda. Yacni waa inuu jasmiyaa marka aan leenahay danni raajix ayaa ku filan ee cilmi yaqiina inuu u hubaa waxba laazim ma aha. Bacdi baa sida yidhi. Walistiwaa'u sinaan filkhafaa'i, lafdiga la bedelaya iyo kan lagu bedelaya inay siman yihiin, filkhafaa'i qarsoonida iyo waljalaa'i muuqadka ay ku siman yihiin, xasala wuu xasilay lada almujawisiina qolada bannaynaya agtooda ayuu shardigaasi ku xasilay, xatman xaal uu waajib yahay. Wa bacduhum qaarkoodana manaca fi qaar waxay yidhaahdeen axaadiida laba u qaybi, xadiidka dheer ee faraha badan ee ruuxa dantaa ku kallifi inuu macnaha un keli ilaaliyo oo lafdi isaga uu leeyahy u saarto. Waayo lafdigan mar hadduusan mutacabad ahayn isla markaana fara badan yahay, lafdigiioo sidiisa inaad xifdiso waa adag tahay. Keli macnaha xifdi, lafdi macnihii gudanayana ku gudo waa bannaan tahay. Laakiin xadiidka hadduu qasiir yahay ee xadiid gaaban uu yahay, xifdintiisa waa sahlan tahay, in la bedelo ma bannaana. Qolana waddadaasay yidhaahdeen. Wa bacduhum qaarkooda manaca wuu diiday naqliga macnaha lagu soo raro filqisaari, axaadiida gaagaaban ayuu u diiday, duuna latii tii ayuusan u diidin taduulu dheeraanaysa, lidiraarin daruuro darteeduuna u baneeyey. Xadiidka markuu tawiil yahay dee waa loo baahan yahay idiraar, waxaa adkaani lafdigii in la xifdiyo, sidaa ayuu u jeedaa. Wabilmuraadifi yajuuzu qadca wabacduhum yaxkuuna fiihi lmanca. Yajuuzu wuu bannaan yahay macnihii in lagu wariyo, riwaayatulmacnaa ayaa bannaan. Bilmuraadifi muraadifka ayuu ku bannaan yahay qatcan jawaasan bannaanay qatcan ee go'an. Wa bacduhum qaarkoodana yaxkuuna way sheegayaan fiihi muraadifka dhexdiisa almanca diida. Wuxuu ku wadaa xadiidka macnaha laguma warin karo iyo waa lagu warin karaa marka aan leenahay xadiidkii oo dhan macnihiisa inta la bedelo, lafdigiisii inta la bedelo lafdi kale in lagu wariyo, lafdigaana macnihii uu gudanayo weeye waxa laga hadlayo. Ee laba lafdiyoo muraadifa in la isku bedelo, kelima muraadifkeeda in lagu bedelo, kelimadaasi mutacabad haddayan ahayn jaa'is wey, waa bannaan tahay. Miaal meesha ahayd ee tallaahi rasuulka hadduu dhaar sidaasay ku dhaartay, billaahi inaad ku beddesho ama wallaahi aad ku beddesho muraadif waaye, waxbaa farqi male. Ama waraxmaani haddaad ku beddesho waa wax farqi male, dhibaatana kuma jirto. Muraadifka waa la ogol yahay, weliba ogolladaasi qadcan bay qolo yidhahdeen, waa itifaaq. Qaarna waxay yidhahdeen maya, bacdi diidayaa jira oo muraadifka laftiisa lama ogolee lafdigii rasuulka inuu uu ku hadlay oo keliya. Khilaafkana meesha ugu weynee uu ka joogaa waxay tahay Waxaa la ogyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam bini aadamka axadka ugu fasaaxo badan ayuu ahaa, cid ka fasaaxo badan ma jirin. Lafdiga uu ku hadlay jawaamiculkelim wax la yidhaahdo Ilaah siiyey rasuulku. Lafdigaa uu ku hadlay fiihi nawcu min jawaamic ilkelim, lafdigaa waxoogaa jawaamiculkelim waa un laga helayaa. Jawaamiculkelimkaa rasuulka uu ku hadlay ruux kaloo keeni karaa ma jiro. Hadduusan keeni karin lafdiga kale lagu bedelo, macnihii rasuulka uu ilaalinayay ma ilaalin karo lafdigaasi. Sidaa darteeda ma bannaano. Qolyaha diidan sida ayay leeyihiin. Qolyaha kalena waxay leeyihiin war jawaamiculkelim mawaadic khaas ahaaneyd weeyaane, alfaadda rasuulka oo idil inayaan wada ahayn baa dhici kartaayo, meelaha qaar ayaan ahayn oo muxuu ahaa la fasiri karo ama macnaha lagu werin karo wax dhici kara wey. Khilaafaad noocaasaa jira. Wabilmuraadifi wayajuuzu riwaayat lmacnaa wuu bannaan yahay, bilmuraadifi muraadif ayuu ku bannaan yahay, qadcan jawaazan bannaani qadcan ee go'an. Wabacduhum qaarkoodana yaxkuuna waxay sheegayaan fiihi muraadifka laftiisa waxay ku sheegayaan almanca diidda iyo cid diidday. Wajawizan wafqan bilafdin cajami wanaxwihi alibdaala lilmutarjimi. Wajawizan banneen yahowni alibdaala bedel bannee, waqfan waafaqid la isku waafaqsan yahayna ku bannee, bilafdin lafdina ugu bannee, lafdigoo cajamiyin cajami iyo wanaxwihi waxaa la midkaa, lilmutarjimi ninka fasirayana u bannee. Yacni wuxuu leeyahay war waxa la isku diidan yahay lafdigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lafdi kale inta lagu bedelo, lafdigaa kale xadiidkii rasuulka in laga dhigo, macnihiina la ilaaliyo weeye. Xadiidkii rasuulka haddii la fasirayo oo luqo kale lagu fasirayo, luqadaasi acjami ha noqoto ama luqo carabi ah ha noqoto, taa biitifaaq inay ku bannaan tahay. Oo rasuulka xadiidkiisa ilaa lafdigan ninkan uu bedelihayo ku bedelihayo, lafdigan uu ku hadlaya xadiidkii weeye kuma laha. Xadiidkii alfaadiisii waa qoran tahay oo wakaa rasuulku wixii uu ku hadlay kelimooyinkaa wey, innama alacmaalu binniyaat ayuu ku hadlay. Af Soomaali baa dadka ugu fasiraysa. Af Soomaali waxaan aad ku fasirahays macnihii rasuulka uu sheegayo weeye, laakiin alfaadan aad ku hadli hays tii rasuulku uu ku hadlay inayan ahayn nin walba uu garanaya, waayo rasuulku af Soomaali kumaba hadlaynine. Waayahay, marka tarajumkaasi waa bannaan yahay. Haye, ma bannaana haddii la yidhaahdana qaab ummadda diin loo gaarsiiyaba ma ayan suurowdeen, oo ummaddoo dhan inay carabi barato, weliba carabigii rasuulku uu ka hadli jiray ay barataa laazim ahaan lahayd. Taana waa adag tahayoo shibulmustaxiil weeye. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, takliifu maa laa yutaaq. Wax bannaan ama wax dhacay inuusan ahayn oo annagii soo marnay. Tarajumka waa bannaan yahay, sidaa ayuu u wadaa. Wajawizan banneen yahowni waqfan waafaqsani la isku waafaqsan yahay waxaad ku bannaysaa alibdaala bedel bilafdin lafdi lagu bedelo, lafdigoo cajamiyin cajami ah iyo wanaxwihi wax la mid ah, lilmutarjimi ninka fasirayana u bannee. Xadiidka rasuulka fasira, qur'aanka laftiisa waa la mide. Bilafdin jaara majruurkaasi alibdaaladu ku tacalluqi masdar weeye, masdar al wato macmuulkiisa in laga sii hormariyo naxwiyiin ma ayan ogolaan jirin. Alla ilahay horta hal ogow, asmaada camalfasho ee sida ficliga u camalfasho shuruuda loo shardinaya inta badan waxaa loo shardiyaa mafcuulu bihi nasbinta uu nasbinayo ay nasbinayaan. Fii bacdi axyaan faacil daahir ee rafcinta ay rafcinayaanna bacdi baa loo shardiyaayo, sida ismiga faacil oo kale. Amaa macmuulaadka kale oo dhan bilaa shardin ay ku camal falaan. Macmuulaadka kale oo jaraabajur iyo daraf iyo xaalo iyo tamyiiz iyo alaabtaa kale bilaa shardin ayay ku camal falaanoo raa'ixatulficli ayaa ku filan. Marka jaaraamajuurka laga soo hormariya wax dhible male, ee mafcuulu bihiga weeye waxaa aadka loo diidayey wakaad. Faslun kayfiyatu riwaayati saxaabiyi, saxaabi werintiisa qaabkeeda ayuu fasal u yahay. Halkani wuxuu ka hadlayaa muxadisiintu waxay ka hadlaan culamaau lmusdalax kayfiyatu taxamuli alxadiidi wa kayfiyatu adaa'i alxadiid. Xadiidka marka uu ardayga qaadanayo soo qaadayo, qaabka uu u soo qaadayo, iyo shaykha marka uu gudanayo ardaydiisa axaadiis uu sheegayo qaabka uu gudanayo, kayfiyooyin kala duwan weeyaanoo mid walba baabkiisa looga hadlo. Abwaabtaasina sida musanifkaba uu keeni doono waxaa aqcad ku ah oo abwaabtaasi si faahfaahsan iyo xaqeeda uga hadlaa dee culamaau lmusdalax. Amaa culamaau lusuul jaanib yar ayay ka hadlaan, waxoogaa yaroo danta ay ka leeyihiinoo xadiidka la deliishan kara iyo kan aan la deliishan karin iyo waxyaabahaasi lagu kala garto, intaas keliya ay dan ka leeyihiin. Amaa fanniga iyo qaabkii looga hadli lahaa dee culamadiisuu leeyahay, kutubtiisuu leeyahay, halkaasaana loo raadsadaa. Fanni walbana waa noocaaso ee fanni laga hadlayey fanni kale haddii uu soo dhexgalo dakhiil buu ku yahay waxa looga hadlaya fannigaa inta ka khusayso weeye.
Ee fannigaa si faahfaahsan loogama hadlayo. Fannigan xadiidkana sidaa weeyaanoo marka usuululfiqhi la joogo dee si faahfaahsan ma aha waxa looga hadlaye, jaanib yar iyo inta ka khusayso usuululfiqhiga ayay ka hadlayaan. Sidaa darteeda kayfiyatu taxamul ilxadiid buu ka hadlaya, kayfiyatuladaa kama hadli doono. Kayfiyatu taxamulla inta asaga markaa ka khusayso ayuu ka hadli doonaa, waa arki doonaa. Halkani wuxuu ka hadlayaa saxaabiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka axaadiida uu ka soo qaadanayo qaabka uga soo qaatay, yacnii inuu ka dhegaystay asaga uu ka maqlayey, iyo hadduu ka maqlayay siiqooyinka uu isticmaalayo iyo siiqooyinka tusinayo maqal rasuulka uu ka maqlay waxaan ahayn aan tusinaynin, iyo siiqooyinka ixtimaalka uu geli karo oo maqal ayay daahir ku yihiin rasuulka inuu ka maqlay, cid kale inuu ka maqlay rasuulka uusan ka maqlinna ixtimaali karo. Derajooyin noocaasuu rabaa inuu u sheego. Arfacuhaa kayfiyatu taxamul, saxaabiga qaaditaan uu soo qaado oo xadiidka uu soo wariyo rasuulka uu ka soo wariyo, arfacuhaa tan ugu sarraysa. Asariixu kan ku cad weeye fi samaaci maqalka ku cad, min arasuuli rasuulka laga maqlay, rasuulkii almujtabaa la doortay, almutaaci la ateecaya calayhi salaatu wasalaam. Sayiran ka ehaysii samictu minhu, samictu waan maqlay, minhu rasuulkaan ka maqlay, daa warkani, ow akhbara ama wuu sheegay, shaafahanii wuu igula hadlay, xadaaniihi wuu iigu sheekeeyey, minhu arfacaasi mid ka mid ee ka yeel. Yacni wuxuu leeyahay afar lafdi ayaa isku macno gudanaya, samac waxaan ahaynna aan aqbali karin. Samictu min rasuulillaahi saxaabiga hadduu yidhaahdo, iyo akhbaranii rasuulullaahi, xadaanii rasuulullaahi, shaafahanii rasuulullaahi, afartaa lafdi mu'addahooda isku mid weeyaanoo samac rasuulka laga maqlay ayay faa'iidaynayaan, wax kalena ma aqbalayaan. Oo saxaabiga asagoon rasuul ka maqlinee cid kale ka maqlay samictu min rasuulillaahi inuu yidhaahdaa uma suuroobayso. Samictu min rasuulillahi hadduu yidhaahdaana macnaheedu rasuulkuu ka maqlay. Alfaadda kalena waa lamid, sida ayuu ujeeda. Beydka icraabkiisa wax yar ku jira. Arfacuhaa sariixu beydka hore ma sii dhib badna. Minhu samictu minhu daa ow akhbara sayiran ficlu amar weeye, min afcaali tasyiir buuna ka mid yahay, min akhwaati dhanna. Soo laba qeyb, afcaal qulub iyo afcaalu tasyiir. Afcaalu tasyiirkii labada mafcuul nasbinaya wey. Samictu minhu intaasoo is wadataa mafcuulul awalkii waaye, biqasdi lafdihi buu hal ismi ku yahay. Waagii hore ficil iyo faacil iyo jarab alaab soo maahay, maanta wixii la iskala bax. Samictu minhu oo is wadataa hal mafcuulu bihi ah, mafcuulul awalkii waaye. Samictu minhu mafcuulun bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu aakhiri bidamati alxikaaya. Minhu godaalka aakhirka saaran ayaa mancinahaya xarakada icraabka inay daahirto waka waana mafcuulul awalkii. Minhuda beydka uu ka bilaabayna mafcuulu haanigii weeyaanoo jaara majruur weeye isagoo caadi ah. Samictu maya samictu minhu daa, daada raaci, daada ilaa samictu mafcuulkeeda ay waagii hore ahaan jirtay. Samictu minhu daa intaasoo is wadataa mafcuulul awalkiia. Markii hore minhu ayaan ku joojiyey, minhuda maaha, daada raaci ilaa samica mafcuulkeedii waaye. Samictu minhu daa mafcuulun bihi lisayir منصوب علامة النسب فتحة مقدرة على آخر منع من ظهور اشتغال آخر بسكون الحكاية لا مركي إلا ذا سكون أو ضمبياي سكون الحكاية معي. منه ذا بيتك وكبل لوضينا مفعول ثاني ويانو جرى مجرور شيء محذوف يكون تعلقيا أخبرني أرابت أنا ويكون عطفنتهي وصيرا كأهيسيني يوني. سمعت منه ذا انت واحد كأهيسيسا منه أرفعي مد كبده. سمعت وان مقلي منه رسولك وحن كمقلي ذا وركان كمقلي واحد كأهيسيسا منه أرفعي مد كبده. أو أخبر رسولك هو الرمي كأهيسي، أو شافهني أما إلى هضلي كأهيسي أرفعه، أو حدثنيه أما إيشيكيي. فقال إيا وعن لبدا اللفظي أيا كحيغة فأبو عطفي قرو ووحو لي درجة لباد وحا كجرا قال إنه يراهدو صحابية قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Waxay ka hoosaysaa samictu iyo rasuulillaahi saxaabiga hadduu yidhaahdo qaalada darajada saddexaad ee ku xigta weeyaane qaalada lama sinna. Musanifkase qaalada inay la siman tahay can rasuulillaahi haddii la yidhaahdo ayuu ka dhigayaa. Faqaala iyo wacan, qaala iyo can ayaa ku xiga. Uma nuhiya waa la reebay, ow umira waa la amray ayaa la mid ah. Muxadisiinta mucdamkooda siday ku wadaanna derajada afraad gelaya. In lam yakun hadduusan ahayn weeye khayrulwaraa makhluuqa kii u khayr badnaa qad dukira mid la sheegay. Yacni ficligii waa la majhuuliyey, faacilkii baa la xadfay, umira iyo nuhiyaa la yidhi. Umirnaa kadaa buu yidhi saxaabigu, umirnaa kadaa waxaasaa nala amray, nuhiinaa can kadaa waxa ayaa nalaga reebay. Ficligaa majhuulka ahee rasuulka aan la sheegin Derajadee ku jiraa? Derajada saddexaad ayuu ku jiraa sida musanifka uu ku wado, oo samictu iyo qaale iyo qoladana ka horreeya. Waa yahay faacilka la xadfayna rasuulka inuu yahay ku yahay, inuusan rasuulka ahaynee cid kale ay tahayna, oo umaradii iyo khulafaa uraashidiin iyo qoladaasi amarka waxa bixiye ama nahyiga bixiye inay yihiin wax dhici kara weeyaan. Laakiin waxay daahir ku tahay rasuulka inuu yahay cidda wax amartay ama nahyiday, maadaama qofka soo naqliye saxaabi uu yahay. Uma nuhiya ayaa ku xigta, ow umira ayaa ku xigta. In lam yakun waa hadduusan ahayn khayrulwaraa makhluuqa axadkii u khayr badnaa qad dukira mid la sheegay, oo nahaanaa rasuulullaahi iyo amaranaa rasuulullaahi haddii aan la dhihin weeye. Kadaa min asunwati yurwa, min asunnati, lafdigaa min asunnati ah yurwaa waa la warini. Kadaa xaal uu nuhiinaa la mid yahay iyo umirna, yacni umirna iyo nuhiina meesheeda waxaa yaallaa saxaabiga hadduu yidhahdo min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, sunnadaa uu sheegaya waxay daahir ku tahay sunnatu rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaam inuu u jeedo, sunnatu khulafaa uraashidiin iyo inuu ku wadana wax dhici kara weeye. Markaa derajada afraad ama shanaad bay ku jirtaa. Min asunnati jaara majruuru ahaan jiray waagii hore, laakiin maanta mubtada weeye. Min asunnati oo iswadata bilafdi qasdii buu mubtada ku yahay. Yurwaa jumladeedaana khabara. Min asunnati lafdigaa min asunnati ah yurwaa waa la werini. Kadaa xaal uu kadaa xaal uu nuhiina iyo umirna la mid yahay. Waltaxaqa waxaa haleelay, wuxuu haleelay kunnaa, lafdiga kunnaa ee wuxuu haleelay bihi min asunnati buu haleelay. Oo saxaabi hadduu yidhaahdo waa goorma idaltasaqa waa hadduu dhego bicahdihi rasuulka waqtigii, yacni saxaabiga hadduu yidhahdo kunnaa nafcalu fii cahdi rasuulillaahi oo fii cahdi rasuulillaahi uu raaciyo, waxay la derajo noqoni buu leeyahay musanifka min asunnati saxaabiga hadduu yidhaahdo oo kale, oo min asunnati iyo kunnaa nafcalu fii cahdi rasuulillaahi isku derajo wey, sida ayuu u jeedaa. Waltaxaqa wuxuu haleelay kunnaa oo iswadato ayaa waxay tahay faacilkii iltaxaqa bilafdi qasdihi bihi jaara majruurka damiirkana wuxuu u noqonayaa min asunnatidii mubtadaha ahayd. Waltaxaqa wuxuu haleelay kunnaa, lafdiga kunnaa ah wuxuu haleelay bihi min asunnati buu haleelay. Idaa waqtigii buuna haleelayaa iltasaqa uu ku dhego hadalkaasi bicahdihi rasuulka zamankiisi, oo marka loo idaafeeyo rasuulka loo tiiriyo waqtigiisiyo kunaa nafcalu fii cahdi rasuulillaahi la yidhaahdo. Faslun kayfiyatu riwaayati hayri saxaabiyi, saxaabi cidaan ahayn sidii ay wax u warinaysa, yacni saxaabi rasuul sidee wax uga wariyey, alfaaduu isticmaalayaa, arrinkaasuu ka soo hadlay. Hayru saxaabiyi taabici laga bilaabo ilaa maa laa nihaaya, cid kastoo cid kale wax ka warini, qaabkay uga warinay saxaabi rasuul wax ka warinaya hadduusan ahayn, oo taabici baa saxaabi wax ka wariyey ama taabicu taabici baa taabici wax ka warinaya, alfaadee isticmaalaya, qaabkeese wax uga warinaya, taas wey wuxuu ka hadlayo. Lilcardi walsamaaci walidni istawaa mataa cala nawaali da lidnu ixtawaa. Istawaa riwaayadii way sinmatay lilcardi ku dul akrin, waasamaaci ka dhegaysi, waalidni ijaazo ayay ku sinmatay. Mataxtawaa waa marka uu koobo daaka alidnu idanka ah, waa ijaazadii, cala nawaali dhiibitaan kitaabkii loo dhiibo ixtawaa. Wacmal camal fal bimaa shaygii ruwiya la wariyey can ilijaazati ijaaze xaggeeda laga wariyey. Insaxa waa hadduu asaxo samcuhu sheekha maqalkii bidannin raajixin hadduu ku asaxo weeye, dannigoo qad qawiya xoog leh. Yacni wuxuu leeyahay qaabka uu u taxamulayo hayru saxaabiya xadiidka wuxuu noqonayaa saxaabiga, waxaan u jeedaa ardayga inuu sheekha ku dul aqriyo, ardayga aqrinaya sheekhana waa dhegaysanaya. Dhegaysigaasaa laba u qaybsamaya. Shaykhu markuu ardayga wax sheegaba inuu nacam lahaa oo uu hadlaya, nacam iyo ajal iyo alfaadda ijaabada inuu ku hadlayey iyo inuu iska aamusnaa, labadaa mid un weeye. Nacam iyo haddii uu lahaa waxaa la isku waafaqsan yahay dee riwaaye uu sheekha ka warinaya inuu ka wariyaana ay bannaanta inay tahay. Amaa sheekha hadduu aamusnaa, bacdi baa waxay leeyihiin kama warin karayo, waayo sheekha inuuba hurdayaa dhici karta ama lulmaysnaa ama waxba haafil ahaa iyo waxba uusan maqlaynin, marka kama warin kara qaar baa leh. Musanifka laakiin mutlaqan buu isku daray oo wuxuu yidhi cardigana wuxuu u jeedaa qaybkaasoo ku dul aqrinta sheekha lagu dul aqriyo. Qaybta labaad ee taa ka sarrayso waxa weeyaan sheekha inuu aqriyo ardaygana dhegaysanayo. Sheekha in lagu dul aqriyo waxaa ka sarraysa sheekha inuu aqriyo, waayo sheekha hadduu aqrinaya sahwigaa ku yaraani, ilaa waxaad aqrini inaad halmaantoma badna. Haddiise lagugu dul aqrinayo shilimaad aad meel ku soo halmaamtay inaad ka fikirtaaba laga yaaba, warkaale 100 shilina maanta jeebka igu jirto ku qadayn rabay, intee ku dhunta sheekh inuu isleeyahay laga yaabaa oo qalbigiisaba uusan joogin. Waxaa dhici kara wey. Waa yahay. Waxaa ku xiga ijaaze iyo munaawalo isla socda. Yacni sheekha wuxuu kuu ijaazeeyey marwiyaadkiisii, kitaabkii ay ku qornaayeenna wuu kuu dhiibay oo wuxuu yidhi kitaabkan waa marwiyaadkaygii sheekh hebel aan ka wariyey, iga wariniyo howdhi, waa ku idmay. Qaybta ayaa ku xigta. Haddaba ijaazada iyo marwiyaadka isla socda, waxaan ujeedaa munaawalada isla socda, in lagu camalfalayo isla markaana laga warinayo waa sida raajixa ah. Bacdi culamaa lmustalaxa waa diidan yihiin oo waxay leeyihiin ijaaze oo keli ah, ijaaze iyo munaawalo keli ah in wax lagu wariyo ma suuroobayso, waayo rixladii cilmigii loo rixlaysan jiraa meesha ka baxaya. Nin walba sheekh buu sugayaayo hadhow markuu sheekha soo maruu leeyahay intuu marti qaado, war sheekh kitaabkaadana isii iina ijaaze, isagooba rixle iyo meel la gelin buuba sheekh noqonaya. Cajalooyinka la dhegaysanayo kale waayo. Maya, taasi ayaan u dhicin, wax ijaaze la yidhahdo soconaya male. Bacdi baa le wakaa. Istawaa riwaayadii way sinaatay lilcardi bandhig. Cardiga wuxuu u jeedaa qiraa'atu tilmiidi cala shaykh, tilmiidkaa sheekha ku dul aqriya, taasuu u jeedaa. Lilcardi ku dul aqrin uu bandhigid sheekha loo bandhigo, iyo wasamaaci dhegaysi tilmiidka uu dhegaysanaya sheekhana uu aqrinayay, iyo walidni idniga ijaazadii buu u jeedaa, walidni fasax loo fasaxay tilmiidka oo ijaaze la siiyey. Mataa waktigii weeyaan ixtawaa uu koobo daaka alidnu idanka ah cala annawaali dhiibitaan, kitaabkiina loo dhiibay, ixtawaa uu koobay. Wacmal haddaba ku camalfal. Labadaa qeyba hore waa la isku waafaqsanaaye, qaybta ijaazada iyo munaawalada wada socdaa khilaaf ka jira, taasuu marka si gaar ahaaneed uga hadlay. Wacmal ku camalfal bimaa wixii ruwiya la wariyey can ilijaazati, ijaaze xaggeeda wixii laga wariyey ku camalfal werina, oo riwaayana waa ku bannaan yahay, camalfalna waa ku bannaan yahay. Waa yahay. Insaxa waa haddii uu asaxo samcuhu sheekha maqalkiisa sheekhiisa kale uu ka maqlay, bidannin dannina uu ku asaxo, danniga oo qawiya xoog badan. Lishibhi hal waqfa tajii liman cudim wacadamu tafsiihi fiihi munxatim والكتب دون الإذن بالذي سمع إن عرف الخطو وإلا يمتنع. Tajii ijaazadii way imaani, way imaani liman ruux bay u imaani cudima la waayey, lishibhihaa shabihideeda darteeda ayay ugu imaani alwaqfa waqaf ay shabbahday, wa cadamu tafsiili tafsiil la'aantiina munxatimu fiihi mid waajibaya wey. Yani wuxuu leeyahay ijaazada qofka loo ijaazaynaya qof ku hor fadhi keli inuu yahay miyaa laazima, mise ruuxaan jirinba waa loo ijaazayn karaya? Saddex qol ayaa la isugu khilaafsan yahay. Miihaal, ruuxaan adduunyadaba joogin, wiilkaan dhallinyarada oon welibigiiba guursanin, canuga uu dhali doono, niyoo canugaad dhali doonto yaa waxaan ku ijaazeeyey kitaabkaygan, ma arkaysaa, marwiyaadkaygii sheekh hebel aan ka wariye weeyaane, kitaabkaygan waxaan u ijaazeeyey canugaaga, canuguna maba lihid, markaad dhashaan u ijaazeeyey. Saddex suuray leedahay, saddex qool ayaa la isugu khilaafsan yahay. Qool waa qoolka musanifka, wuxuu yidhi mutlaqan bay ku bannaan tahay, oo qofkan macduumka ahee markaa aan joogin in wax loo ijaazeeyaa way bannaan tahay, wax loo shardinayana lama arko. Qoolla mutlaqan buu u diiday oo wuxuu yidhi ijaazada waxay ku bannaan tahay qof mawjuud ah, macduum wax looma ijaazayn karo. Qoolla wuu tafsiiliyey oo wuxuu ku tafsiiliyey ruuxa macduumka ah ijaazadiisu tabac bay ku bannaan tahay, laakiin istiqlaal kuma bannaano. Tabac bay ku bannaan tahay wuxuu u jeedaa, war nin yahow, kitaabkaygan adaan ku ijaazeeyey, waxaad dhashana waan u ijaazeeyey, arrinkaa waa bannaan yahay, oo sheekhan joogaad u ijaazaysay, awlaaddiisina aad usii ijaazayso waa bannaan tahay, laakiin istiqlaal waxaan joogin keliyaan u ijaazeeyey taa ma bannaano. Saddexdaa qol ayaa la isugu khilaafsan yahay. Qolka musanifka uu marayna waxa weeyaan mutlaqan inay ku bannaan tahay, tabacnimona waa ku bannaan tahay, istiqlaalna waa ku bannaan tahay. Wuxuuna arrinkaa cuskiyey oo u qiyaastay waqafka, oo shay haddaad waqfi cid mawjuuda inaad ku waqaftaa waa bannaan tahay, cid macduuma inaad ku waqaftana waa bannaan tahay. Niyow owlaaddaada gurigan soo ani malihi haa, owlaaddaada markaad dhasho owlaaddaadaan ku waqfica gurigan, jaa'is wey, waa bannaan yahay. Marka waqaf buu shabahayaa, ayay shabihii ijaazada, oo waqafka oo mar hadduu macduum ku bannaanaa ijaazadana macduum waa ku bannaan, waddadaasu mariyey. Tajii'u ijaazadii way imaani liman axad bay u imaani cudima la waayo jooginba, lishibhihaa shabihideeda darteed ay ugu imaani alwaqfa waqafka ay shabahday, wa cadamu tafsiili inaan la kala tafsiilinin oo tabacnimay ku bannaan tahay, tabacnina tabac hadduusan jirinna ma bannaano inaan la dhihin.
Wa cadamu tafsiili, tafsiil la'aantii, fiihi bannaanidaasi la tafsiiliyo la'aanteeda, munxatimun mid waajibaya wey. Walkatbi duuna alidni, walkatbida wuxuu ku camalfalay ku cadfan yahay wacmal bimaa can alijaazati, alijaazatidaasu ku cadfan yahay. Wacmal bimaa can alijaazati soo maahin? Wacmal ku camalfal bimaa shay ruwiya la wariyey can ilkatbi qoraal xaggii laga wariyey, duuna alidni idin la'aantii, biladii kii laisu idmay samica uu dhegaystay, in curifa alkhadu waa haddii la garanayo, wailaa yamtax. Halkana wuxuu ka hadlayaa munaawalo wax la yidhaahdo keligeed. Yacni sheekh kitaabkiisu ku siiyey, kitaabkan ma arkaysaa, waa marwiyaadkaygii sheekhaygii hebel ahaa aan ka wariyey, laakiin ijaaza ma uusan raacinin oo iga wariyo kuma uusan dhihin, kuma uusan fasixin. Sheekhaas waxaa kama warin kartid, kitaabka kama warin kartid, ilaa inaad ka warisaba kuma uusan fasixine. Inaad ku camalfasho se ka warran? Waa bannaanta inaad ku camalfasho oo axaadiida meeshaa ku qoran macnaha ay ka hadlay inaad ku camalfasho waa ku bannaan tahay. Inaad ka warisase ma bannaano. Qolana inaad ka wariso lafteeda waa bannaantay leeyihiin. Arrinkaasuu ka hadlaya. Walkatbi wacmal camalfal bimaa shaygii ruwiya la wariyey cani lkatbi qoraal xaggii laga wariyey, duuna alidni idin la'aantii xaal uu yahay, biladii kii aan la isu idmin samica uu dhegaysta ninku. Waa in curifa haddii la garanayo alkhadu, ninka sheekha khadkiisa haddii la garanayo wey. Wailaa haddaan la garanaynin yamtanic. War fartan sheekha abuusan ahayn hadduu shakigaa yimaado xataa lagu camalfali karo. Waalkhulfu fii iclaamihi lmujaradi waacmilan minhu saxiixa asanadi. Waalkhulfu khilaaf kainuu wuxuu ku sugan yahay fii iclaamihi ogeysiintiisa almujaradi, waacmilan camalfal minhu iclaan xaal uu ka mid yahay saxiixa sanadi. Halkanna wuxuu ka hadlayaa sheekhii munaawalaba muusa samaynin, wax kitaabuu ku siiyey lama arko. Keliya wuxuu kuu sheegay oo ku ogeysiiyey kitaabkan marwiyaadkiisii inuu yahay. Kitaabkan ma arkaysa aan haysto, haa, sheekhaygii sheekh hebel ahaa axaadiistii aan ka wariyaa iigu qoran, xabad kale kuma qoran. Axaadiista ku qoran oo dhan sheekh hebel aan ka wariyey ama saddexdaa sheekh ayaan ka kala wariyey. Waa yahay, kitaabkii kuma uusan siinin, kuma uusan ijaazaynin, keli iclaam maxdi ah waaye. Ma bannaanta horta inaadan ka warin karin waa la isla ogol yahay, mar hadduusan kitaabna ku siinin kuna ijaazaynin. Laakiin ma ku camalfali karo oo kitaabka intaad kala feedo xadiid hebelaa ku qorana waa ku camalfalayaa sheekh hebela sheekhiisii ka wariyey? Maay may, taana ma bannaanay qole leeyihiin musanifka, laakiin waa bannaantuu yiri in lagu camalfalo, maadaama xadiidkan sanad saxiixa uu ku sugan yahay, rasuulka ka sugnaaday. Ee hebel ha ku ijaazeeye ama yuusan ku ijaazaynayna waad ku camalfali, arrinkaas u jeedaa. Waalkhulfu khilaaf kainuu wuxuu ku sugan yahay fii iclaamihi sheekha ogeysiintiisa, iclaamkii almujaradi laga qaawiyey can almunaawalati walijaazati, munaawala iyo ijaaza labada laga qaawiyey. Wacmilan buu ahaaye, wacmilan haddii la yidhahdo ficliga laba mafcuul inuu qaatay noqoni. Marka wacmilan buu ahaan lahaaye, laakiin daruuratu nadmiga darteeda hamsada hamsatulqadci ahaan looga dhigi. Wacmilan ku camalfal minhu iclaamka mujaradka xaal uu ka mid yahay saxiixa sanadi, sanadkiisa midku asaxay ku camalfal. Saxiix usuuliyiintu waxay u yaqaanaan bimacna almaqbuul bay ku wadaan, oo xasan iyo saxiix ma kala qaadayaane, darajatulqabuul ba hadduu xadiidka gaaro saxiix bay iska yidhaahdaan. Sida ayuuna u jeedaa haddeer. Ee saxiixii musalaxa shuruudda gaar ahaaneed ay u xiri jireen ma aha. Walakhdu can wijaadatin miman xadar waqfan wajullu nnaasi yamnacu alcamal. Walakhdu qaadid can wijaadatin helitaan mima shay ayuu ka mid yahay in xadara mancoonaaday, waqfan xaal weeye, wajullu nnaasi yamnacu alcamal. Halkanna wuxuu ka hadlayaa haddeer waxaan soo sheegnay sheekha ijaazo kitaabkiisa inuu kuu dhiibo kuuna ijaazeeyo darajay ahayd, ijaazada darajadii ugu sarraysay ahayd. Darajada xigtana waxay ahayd sheekha kitaabkiisa kuu dhiibay kumuusan ijaazaynin. Darajada saddexaadna waxay ahayd sheekha wuu ku ogeysiiyey kitaabkani marwiyaadkiisii sheekh hebel uu ka wariyey inuu yahay keliyuu kuu sheegay. Halkanna wuxuu ka hadlayaa sheekhan kitaabkiisii inuu yahay iyo inuu hebel ka wariye iyo ijaazo wax la yidhaahda midna meesha ma yaallo. Keliya waxaad heshay kitaab sheekhii uu qorayo fartiisaa taqaanaa sheekh. Sidaa markaad u aragtay aari sheekhii sheekh hebel ahaa fartiisii waaye, shaki kaama hayo inuu sheekh hebel yahay. Sheekhani kitaabkiisii kuma uusan idmin oo ijaazo kama haysatid, kuma uusan dhiibin, kuma uusan dhihin kitaabkan anaa iska lahoo sheekh hebel aan ka wariyey, laakiin kitaabkii oo meel yaallo unbaad aragtay. Haddaad kala feedayna sheekh hebel fartiisiyo shaki uusan ku jirin waaye, inaadan warin karin waa la isla ogolyahay, ma ku camalfali kartaa? Qolana waxay yidhaha maayo maayo maayo, laguma camalfali karo xataa. Qaarna waxay war maayo, waa lagu camalfali karaa, maan xadiid xagga rasuul ka sugnaadayba hadduu yahay waa lagu camalfali. Khilaafkaasaa jira wakaa. Walakhdu qaadasho can wijaadatin, wijaadada masdar muwallada la yidhahda. Muwallad ma taqaanaane?
Carabtii fusaxada ahayd markay tagtay kadib, luqooyinka gadaasha lagu hadlaa muwallad la yidhaahdaa. Oo masdar fiican ma aha waay, waa samaysi. Muwalladkii wixii ka dhex dhashay laba jinsiya muwallad la dhihi jiray, mogtahay? Carab quman iyo waxaan luqa carabina waa u egyahay, af Soomaaligana waa u egyahay waaye. Marka waa u dhexeeya muwallad waaye. Walakhdu qaadasho can wijaadatin helitaan xaggiisa laga qaato oo inta la qaato lasii wariyo, mimaa kii buu ka mid yahay in xadala mancoonaaday waqfan waafaqsanin laisku waafaqsan ku mancoon yahay. Wajulunnaasi culamada bacdi badigoodana yamnacu wuxuu diidayaa alcamala, xataa in lagu camal faluu diidayaa. Wamaa bihi yudkaru lafdu lkhabari fadaaka masduurun bicilmi alahari. Wama aladii shaygii yudkaru la sheegaya bihi maaga lagu sheegayo lafdulkhabari khabarka lafdigii lagu sheegayo, fadaaka kaa masduurun waa la qoray, bicilmi alahari ayaa lagu qoray. Yacni musanifka wuxuu waxoogaa ka soo sheegay kayfiyatu taxamuli alxadiid, xadiidka qaabka loo soo qaadayo rasuulka haddii laga soo qaadayo saxaabi uu ka soo qaadayey iyo hayru saxaabi hadduu soo qaadayey sheekhiisa uu ka soo qaadayey, qaabkaasuu sheegay. Kayfiyatuladaa ma uusan sheegin, qaabka loo sii gudanayo oo ardaydaada xadiidka ugu gudanay ma uusan sheegin. Wuxuu ku leeyahay qaabkaas kayfiyatuladaa war culamaau cilmilahar ka raadsaniyahowni. Cilmulahar axaadiidta iyo mustalaxaadka iyo qawaaciddiisa culamadii taqaani qoladaa u raadsan waaye, halkaasuu ku qoran yahay. Ilaa kitaabka bilowgiisa waa kii nagu soo yihi musanifka muntabidan can maqsadi maa dukira lada lfunuuni gayrihi muxariran sumuusanne. Yacni wax alla wixii aan usuul ahayn kitaabku waa ka ilaalinaya. Waxyaabaa laga ilaalin karina jira marmar waxoogaa isaga soo darsamayo, laakiin intii badneed uu ka ilaaliyey musanifku. Wama aladii shaygii yudkaru la sheegaya bihi maaga lafdulkhabari khabarka lafdigiisa waxa lagu sii sheegayo lagu gudanayo ardayga loogu sheegayo, fadaaka kaa masduurun waxaa lagu qoray bicilmi alahari, cilmu alahar ayaa lagu qoray. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Moxamed.